Kadib guushii madaxtinimo uu ku dabaashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyeen qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jiraan xeryaha Dhadhaaba. Mar lagu dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa jawiga suuqa weyn ee xerada Xagardheera waxay ahayd sida tan. Ugu dambeyntii waxaa TV-ga Somali Cable u warbixiyeen qaar ka mid ah dadkii maanta isugu soo banaanbaxeen suuqa weyn xerada Xagardheera, kaasoo ay taageero u muujinayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Axmed Cali Cali Jowhar, waxaan joogaa xerada qaxootiga ee Xagardheere. Waxaan ahay dhalinyarada ganacsada xerada qaxootiga Xagardheere. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Farmaajo run ahaantii waa muwaadin Soomaaliyeed oo u soo halgama dalkii dadka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaashii soo maray waddanka waa madaxweynaha ugu fiican. Marka maanta waxaa malaysaa Soomaaliya inay xornimo qaadatay.
Magacayga waa Xamdi Cabdulaahi Xiirey, aniga oo ku nool xerooyinka Xagardheer ee Dhadhaab, gaar ahaan maxaa la jiray xerada Xagardheer. Isku soo baxaan ilaa xal aana seexanin oo maxaa la jiraa aan u dabaaldegayno madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha guulaysto! Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha israacdo! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Aad iyo aad ayaa u
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa halkudhigiina maanta ee Soomaaliya ha israacdo. Bal maadaama weligeedba intii madaxweyne la dooranan aad tan oo kale isku soo baxaan oo kale ay u dhicin, bal isku soo baxan dareenkiina farxadeed ka warbixi.
Dareenkeena aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Ilaa xala maana seexanin, saan shal u istaagnaan ku taagannahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, guusha arabna waa helnay. Soomaaliya waa israacday.
Jaliil Cali, xerada ku nool Dhadhaab, khaasatan Xagadheer. Waxaan ahay arday dhigto xerada, waxaan ahay arday dhigto Waaberi Secondary School oo class form 2 ah. Waxaan rajeynayaa aan maanta ku faraxsanahay.
Barakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda daawanayso. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaaliweynta dhan i daawanayso. Waxaana guul waxaan u rajeynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maxay ku guuleystay guushaan la sugayna.
Raxiim, magacayga waa Qatar Cabdulaahi Maxamed oo ku nool xeryaha qaxootiga Xagardheer. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaan ku laabanno waddankeena hooyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maryama Cabdi Cusmaan oo ku nool xeryaha qaxootiga Xagardheer. Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Xagardheer Secondary School oo ah form 2. Waxaan jeclaystay inaan waddankayga maanta si fiican aan ugu dabaaldego. Waxaan jeclahay madaxweynaheena oo hadda noo qabtay inuu noqdo mid daacad noo ah, in sidaan ugu kalsoonaan inuu kalsoonideena nooga burburinin, sidaan u taageerayn inuu isagana noo taageero ayaan jeclaysanay.
Madaxtinimada dalka Soomaaliya kuna guulaystay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ku soo aadaysaa xili maxkamadda dalkani Kenya ay go'aan rasmi ku soo saartay in la hakiyey xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Wa Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya.